Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay weheliyaan maamulka wasaaradda waxbarashada iyo ka gobolka Saaxil ayaa saaka si wada jira waxa uu sheegeen wakhtiga rasmiga ee la furi doono dugsiyada hoose iyo kuwa sare ee gobolka Saaxil. Kula warbaahineedkuna ay si wada jira ugu qabteen magaalada Berbera ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Berbera ee dowladda hoose, Marwaasiya Aadan Xasan, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, iyagoo si wada jira u sheegay xilliga rasmiga ee la furi doono dugsiyada hoose iyo kuwa sare.
Waxaan maanta halkan ku iclaaminaynaa sana dugsiyeedkii cusbaa ee iyo goorta uu furmayo. Waxa uu ku beegan yahay Sabtida ugu horeysa bisha sagaalaad, sabtidaasoo ku beegan 7da bisha sagaalaad. Guud ahaan goobaha xeebaha ah ama degmooyinka hoos yimaada magaalo degmo doorashada Berbera guud ahaanteed xeebtaas waxay furmayaan dugsiyadii xeeba ahaa bisha sagaalaad bay furmayaan 7deeda. Hore waxaa inoogu soo furmay dugsiyadii qaboobaa ee degmada Madheere iyo eriyada u dhow, maxaa dhadayay, degmada Berbera. Sabtida insha Allah biidnillaah 7da bisha waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba waxaa loo geli doonaa, albaabada loo furi doonaa dugsiyadii hoose dhexe ee degmada Berbera. Guud ahaan halkan waxaan u marinaynaa waalidiinta in ay ka hor yimaadaan, soo diyaargaroobaan, awlaaddii soo diyaariyaan, inaanu ilmana ka dambayn doonin 7da bisha sagaalaad maalinta Sabtida oo ay furmi doonaan guud ahaantood sana dugsiyeedkii. Marka waxaan leenahay waalidiinta, waalid, annagu diyaar baanu nahay, dugsiyadii waanu diyaarinay, macallimiintii waanu diyaarinay. Keliyata waxaa la sugayaa insha Allah biidnillaah inaad awlaaddaa hore u keentaan oo aanay ka habsaamin waxbarashadii, si ay hal mar waxbarashadu u bilaabanto, ilmo kastaana uga qayb qaato.
Sidaa la sheegay, ujeedadeenu saaka halkan isugu nimi waxa weeyaan in la shaaciyo kaltirsiga waxbarashada sana dugsiyeedka 2024 2025 inuu si rasmiya u bilaabmayo maalinta Sabtida ay nagu soo socota ee ay taariikhdu tahay maalinta 7da bisha. Waxaa furmi doona dhammaan dugsiyada hoose, dhexe, sare, formal iyo non formalba, guud ahaan deegaanada xeebaha. Hore waxaa u furnaa degmada Sheekh, deegaanada Berbera hoos yimaada ee qaboobaha sida degmada Mandheera. Sabtida soo socotana waxaan rajaynaynaa inay furmaan dhammaan iskuulladii kale ee deegaanada xeebaha koolaa oo dhan. Duruufo jira darteed oo dhinaca cimilada ah ayaa dub u dhigay jadwalka xeebaha. Sidaas daraaddeed waalidka waxaan ka codsanaynaa maalintaas kalendarkii waxbarashadu uu bilaabmayo, xiisadihiina si rasmiya u bilaabmayaan, macallimiintii, iskuulladii, wax waliba waa diyaar. Ardaygaagu hadduu maalin maqnaado, macnaheedu waxa weeyaan lix xiisadood baa dhaafaya. Lixdaa xiisadoodna dhaawac weyn waa wax ka go'an ardayga tayadiisii iyo horumarkiisii. Waxaanu ku wacyigelinaynaa waalidka inay soo diyaariyaan ardayga agabkiisii waxbarasho.
Maarmi waayey. Waxaan runtii aad iyo aad u boorinaynaa, anigoo ka wakiila dhammaan waalidiinta ardaydooda wax ka dhigato gobolkan Saaxil, in dhammaan dugsiyadii degmada ay diyaar u yihiin macallimiintii iyo agabkii wax loogu dhigi lahaaba. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay waalidku inuu xil weyn iska saaro.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyagoo ku adkeeyey waalidiinta iyo si rasmi ay uga soo xaadiraan ardaydu dugsiyada ku yaala guud ahaan gobolka Saaxil.
Kelmadda koowaad waa waalidka. Waalidku wuxuu noloshiisa oo dhan ka horumariyaa ilmaha uu dhalay. Marka annagoo aada ugu mahadnaqana, aada ugu faraxsan waalidiinta, waxaan leenahay waxaa inoo furmay sana dugsiyeedkii. Caruurta bil, muddo bil ah ayaa iskuullada la dhiganayay. Marka inaad soo dheeraysaan oo carruurtii keentaan oo aan syllabuskoodii iyo waxbarashadoodii aan gaab ka gelin, aan muddo ka maqnaanin, ayaan aada idinku adkeynaynaa. Waxaan leenahay carruurta deg deg hore u soo dira si iskuulladeenu ay goor horeba furmaan ama ilmuhu aanu uga hadhin waqtiga waxbarashada.
Aanu gaab ka gelin. Marka taa waxaan ku baraarujinaynaa waalidka, waxaan leenahay goorra kaalay. Isla qodobka labaad, siyaasadda golaha deegaanka degmada Berbera ay qaateen waxay mudnaanta siiyeen waxbarashada iyo caafimaadka. Wax kasta oo horumara oo la qaban jiray inta la joojiyey ayaa la geliyey waxbarashada iyo caafimaadka, oo ah adeegyada asaasiga kuwa ugu muhiimsan. Waalidka, iskuulladan babliga ah ee dowladdu mas'uulka ka tahay, dastuurka qaranku wuxuu u damaanad qaadaya qofka muwaadinka Somalilanderka ah inuu ku helo dugsiyada hoose dhexe waxbarasho bilaasha. Iskuullada ku yaala degmada Berbera dhammaantood waxay dowladdu u diyaarisay, iyadoo lagu shaqeynayo wasaaradda waxbarashada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha deegaanka degmada Berbera waxay u diyaariyeen wax kasta oo facility ah oo u baahayay iskuulkaasi, noocu doonaba ha noqdo. Muwaadinka reer Berberana wuxuu ku helayaa bilaash buu ku helaa. Ma jirto hal qof oo ardaya oo waxbarashadiisa lacag laga qaadaa. Waalidka waxaan leenahay, waxaan tartan ku jirnaa ilmaha aad baska ku qaado ee aad baska ku geyso iskuulka, haddana baska laga soo rawaxiyo, ee lacagta lagaaga qaado, ee lacagta qaaligaa lagaaga qaado, ayuu ilmaha babliga joogaa ka jaanis batay kana aqoon batay. Marka waxaanu tartan kula jirnaa inaad ilmahaaga aad marna bas sii saarto, marna bas soo saarto, oo lacag lagaa qaado dheeraado qaaliya iyo waxbarasho lacag qaaliya lagaa qaado. Halkanay taalaa waxbarashadii oo bilaasha oo tayadeeduna sarreyso. Waxaan ku adkeynaynaa inay waalidiintu u dadaalaan oo ay iskuul keenaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay.
Taagay sanad kastana halkan oo saasoo kale isugu kiin soo taaga si ay idiin sheegaan oo idin ogeysiiyaan in sanad dugsiyeedkii uu bilaabmayo oo xilligaa la cayimay ee guddoomiyaha waxbarashada ee degmada iyo gobolkuba ay iclaamiyeen inuu bilaabmi doono, oo ah sabtida ugu horreysa ee bishan aynu ku jirno. Waxaa laga doonayaa markaa waalidiinta inay ubadka soo tababusheeyaan. Haddii Berbere lagu yiqiinay inay tahay goob shaqo, waxay kaloo ku darsatay inay tahay goob waxbarasho, inay goob waxbarasho tahay ama gobollada ugu horreeya ee dhinaca waxbarashada inay tahay ayaa muxuu ahaaye la isla qaatay.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdulaahi Cali Case, waxaana uu sheegay.
Oo muddo bil ah iyagu ka dambeeyey cimilada aawadeed furitaankii guud ahaan waddanka. Waxaan runtii aad iyo aad aan marka koowaad aan u baraarujinaynaa una sheegaynaa waalidiinta iyo ardaydaba inay u soo diyaargaroobaan maalinta sabtida ah ee ay bishu noqon doonto 7, haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, iyaga oo sita buuggoodii iyo qalinkoodii iyo dareyskoodii, inay u soo diyaargaroobaan fasalladoodii dugsiyada ay wax ku baran lahaayeen. Waalidkuna ay aad xilli hore soo tabaabulsheeyaan. Waxaa kaloon aad iyo aad runtii aan ugu mahadnaqayaa guud ahaan siyaasadda gobolka ee waxbarashada oo muddadaa bisha ah aanay ardayda waxba kaga habsaamin ee ay ka dambeeyaan oo la soo gaadhsiiyo, oo ay macallimiinta iyo waalidka iyo maamulka iyo ay dhammaantood xil iska saaraan. Waxaa kaloon iyagana aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Berbera oo runtii kafaalo qaaday waxbarashada hoose dhexe.
Xamse Axmed Ciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.